Waxaa la yidhi doqontu meesha lagu diriro waa og tahay, laakiin meesha lagu heshiiyo ma oga. Dee ina culay doqoniino agtiisa ma taalo.
Fariid.
Maarata maasijyo ii soo dirayeen, nimankii waa heshiiyeen, adeeg ku heshiiyeen. Inay ii heshiiyaan maanaaba heli karaba, inay ii heshiiyaan ani maanaaba heli karaba. Hadday soo heshiino aniga iguma soo socdaan, hadday ii soo heshiiyaan oo aniga soo aadaanna alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waayo arrintaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Badda maalin walbo meel ayay nala tagtaa. Sida aa ogtiin baryahanba ee badda ee ama hirka social media way iska kacsaneed bilahan aan iraada, baryahanba maaha, marba muujada meel ayay nala koraysay. Hadda muujada waxay saaran tahay marka heshiiskii Dirisla Cabdi iyo CK, labada youtubers Soomaalida ugu waaweyn ayaa la dhihi karaa. Markii labadan qof leysku arkay muuqaal ay soo wada duubeen misna ay heshiiyeen, nin walbo hadalkou rabo ayuu ciwaan ka dhigtay, nin walbo siduu rabo ayuu ciwaan ka dhigtay. Dadka aan isdhehayni CK way ishayaan, way ay ka naxeen heshiiska labadaa nin ay heshiiyeen. Dad badan ayaa sidaas u arkay, aniga naftirkey sidaan u arkay. Marka waxaan rabnaa hadda in aan ka fal celino muuqaal uu soo duubay Shiino Coley isagoo u hambalyeynaya heshiiska ama kulanka ay yeesheen CK iyo Dirisla Cabdi. Siduu ugu falceliyey? Hadalladiisa qaar ka mid ayaan idin hayaa, kadib ayaan ka falcelin doonaa. Haye.
Waxaa la yidhi doqontu meesha lagu diriro waa og tahay, laakiin meesha lagu heshiiyo ma oga. Dee ina culay doqoniino agtiisa ma taalo. Horeyna inaa isu hayseen waa ogaa, haddana inaa heshiiseen waa arkay, waana idinku
Hadalkan hadalladiisa ayuu qayb ka ahaa Shiino Coley. Doqonta meesha lagu diriro way og tahay, laakiin meesha lagu heshiiyo ma oga. Ujeedka warkiisa iyo meesha warka u wado intaba waa wada fahmi karnaa. Muuqaalkaan dhamaysano.
Bogaadinayaa waana idin hambalyeynayaa, sababtoo ah in la diriro waa xaajo rag. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhow oo waa isqaniinaan.
Fariid.
Laakiin in la heshiin waayo oo weligeed la isdaba socdo oo la iska daba laadlaado, taasaan xaajo rag ahayn.
Okay, in laysla diriro, laysdagaalo waa xaajo rageed, laakiin waxaa ceeb ah aan xaajo rageed ahayn in layska dabalaalaado. Bontigan markii aa u fiirsato, Shiine iyo CK waa ay dagaalameen, waa ay dagaalameen. Markii ay dagaalameen, si walba ha u dagaalamaano, annagoo dhan waxaa markhaati ka nahay, dadka igu xiran ay markhaati ka yihiin, anigana aan markhaati ka ahay, Shiine Coley inuu ka daba laalaaday ninka la yidhaahdo CK. Haddiiba uu hadalka uu sheegayo uu run yahay, in laysdagaalana ay sax tahay, in la heshiiyena ay sax tahay, in la kala joogana ay sax tahay, in layska daba laalaadana ay khalad tahay, muxuu CK ugu daba laalaaday? Su-aal waa meesha taagan. Jawaabteedna waxaan ka sugaynaa dadka ku xiran channelkeyga inay commentiga kasoo bixiyaan si ay u arkeen asaga warkiisu ay ileen inuu qofka ismaqlaa raban. Ma ogtahay warkuu kusoo noqahay lama sheego.
Heshiiska horta anigu waxaan u arkaa heshiis waqtigu keenay. Heshiis kastaana sibuu ku yimaadaa, ama waa lasoo dhiraandhiriyaa oo cid dhexaa u kacda, ama labada qof oo markaa ama labadii daraf oo isayu ka yimaadaa, ama daraf ka midu ka yimaadaa.
Wuxuu kaloo yidhi heshiiskan waa heshiis daruuf ama sabab ku yimid. Si walba ha noqoto, adiga wow hambaliyey. Wuxuu yidhi waa hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa heshiiska ay heshiiyeen, waa aan ku faraxsanahay. Laakiin hadallada qaarkooda oo muuqaalka gudihiisa ugu hadlay, haddii uu ku faraxsan yahay labadan nin inay heshiiyaan, maxaa ka keeni karo inuu ku dhawaaqa hadallada qaarkoodna? Maxaa ka keeni karo? Horta sideedaba hadduu warkaaga bato, hadduu warkaaga bato, khaladkaaga ayaa badanayo. Hadduu cilmigaaga iyo warkaaga bato, khaladkaaga ayaa badanayo. Adigana ma is ogid, mar walba waa isla saxan tahay. Haye.
Odaygii Shiine Culay ahaa waa lasoo taataabtay muuqaalka markaan arkay siyaabo dadban. Ninkii odayga ahaa oo kaleeto ba maaragtay mar aan maqlayay.
Haddana wuxuu leeyahay kulanka labada nin ay yeesheen, CK iyo Dirisla Cabdi, ninka odayga Shiine Culay ahaa waa lasoo taataabtay, xataa magaceega in ay xusaan waa ay ku adkaatay, cusri ayay ku noqotay. Macnaha ee tuhunaa ku jiro, shaki ayaa ku jiro. Ninka odayga haddii la dhaho, aniga xataa waa noqon karaa, adigaa noqon karo, qof kaloo noqon karaa. Tuhunkan maxaa geliya Shiine Culay? Macnaha waa laysoo taataabtay, sababta uu dhihi kara maxay tahay? Waxaasoo dhan waxaan ka ogaa doonaa marka hadalladiisa qaybta ugu dambeyso muuqaalka aan wada daawano.
Runtii dad badana waxaa laga yaabaa inay maarata maasijyo ii soo dirayeen, nimankii waa heshiiyeen, adeeg ku heshiiyeen. Inay ii heshiiyaan maanaaba heli karaba inay ii heshiiyaan.
Dad badan ayaa message ii soo dirayay oo lahaa nimanka way heshiiyeenoo aday ku heshiiyeen. Haddii ay dadka dhahaan mathalan Shiinow adigaa lagu heshiiyey, CK Idrisla Cabdi shaqa kalama laha miya? Macnaa heshiiskoodaba wuxuu ku kooban yahay Shiini inay meel kaga soo jeestaan miya? Caqligaas intuu ka keenay aniga ma ogi. Dadku soo sheegay bal intay ka keenayan caqligaas ma ogi. Haya.
Ani maanaaba heli karaba. Hadday iisoo heshiin lahaayeen, maxay markay muuqaalka duubayeen ay iisoo wada geli waayeen oo u oran waayeen waa nin xun, waa ninkana, waa ninkana, waa ninkana? Garaadkoodu heerkaa ma gaarsiisna.
Fariid.
Marka anigaba taasi guuli ahaan lahayd, mana iima soo heshiino.
Wuxuu yidhi inay ii heshiiyaan yaaba heli karabo, waxaan ku faraxsanahay waa uu yidhi. Haddii aniga ay ii heshiiyeenna maxay ii soo qaadan waayeen? Haddana wuxuu lahaa odayga Shiine Culay ahaa xoogoo waa lasoo taataabtay, ee magaciisa inay soo magaceega inay soo qaadaanna waa ay ku cuslaatay. Asagoo og haddana dhahaya aniga haddii ay aniga ii heshiiyeen maxay ii soo qaadan waayeen xumaanteeda iyo aniga waxay iga rabaan maxay u sheegsheegi waayeen? Labadan hadal xataa waxaa ku jira khilaaf. Asaga ayaa dacaskiisa ka ordoohayo, dacaskiisa as ka ordoohaya. Meesha waxaa kaaga soo baxaya waxyaaba fara badan. Weli muuqaalka waa socdaa, aan daawan.
Aniga iguma soo socdaan. Hadday iisoo heshiiyaan oo aniga isoo aadaanna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye arrintaas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaye. Waxaan u malaynaa dhibco buu odaygii halkaa iyo fursad fiican bay u tahay baan.
Wuxuu ku yidhi haddane aniga iima soo heshiinin, haddii ay iisoo heshiiyaanne alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxay sababta uu dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin? Maxay tahay? Labadooda haddii ay soo weeraraan asaga mansabka uu heli karo ama wax uu heli karo maxay tahay oo dan ugu jiro? Haye.
Waaye waxaan u malaynaa dhibco buu odaygii halkaa iyo fursad fiican bay u tahay baan filayaa, laakiin anaaba ogba nimankaa inay tooda isugu tageen, tooda ku heshiiyeen, taasoo kale adduunka.
Haddii ay isoo raadsadaanna ay aniga iisoo heshiiyeenna fursaday ii tahay, dhibcaan ku helaya uu leedahay, magaceega kor u kacaya, micnaa YouTube-kayga ii qarxaya, views fara badan ayaan helaya. Wax kala dantiisa ma aha macnaa, ma fahantaan? Marka tuhunaa ku jiraa, waxaa ku caddaanaysa marka hadalladaha marka aad dhegaysato, yacni weli inay farku gudan tahay Shiine. Haye.
Waxaa la yidhaahdaa inta nabad jirto baa ninba laba nin la egyahay, nabad baa naas la nuuga leh, heshiis wax baa ma lawaa.
Warkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa intay nabad jirto ayuu nin walba laba nin la eg yahay, nabad ayaa naas la nooga leh. Asagoo og intaas muxuu dirirta u doorbiday? Muxuu siikii ugu dabalaalaadaa? Muxuu heerkaas u gaaray? Taas ayaa meesha taagan su-aasha. Warkeyga anima idin faahfaahinaya, kulligiina dadkan aniga idaawanayo garaad iyo caqli ayaa leedihiin, haddaad tihiin CK family, haddaad tihiin team Dirisle iyo haddaad tihiin dadka normal ku xiran channelkeyga Nanaana Media. Annaga waxaan taabanaynaa boontiyaalka xaqiiqada ah. Dadkan youtuberiska ah oo youtubeleeda ugu waaweyn ah, horta afkooda iyo uurkooda ma islaha, waxay ka hadlayaan maba ogaba, marmarka qaarna dhigtooda iyo afkooda maba ismaqlaanbo. Waxa waaye Shiino Culey wixii calooshiis ku jira ayuu soo bandhigay, waa hambaliyeeyey labadaa nin inay heshiiyaan, waa ku faraxsanaha ayuu yidhi. Asagoo ku faraxsan ayuu haddana wixii calooshiisa ku jiray uu hasan waayey qaarkooda bannaanka soo dhigay.
Muuqaalkane waa wada daawateen, waana wada daawan doontiin. Halkan ee channelkeyga Dhanaane Media ayaad ka arki doontiin. Wixii ra'yigiina ahna commentiga sidaas noogu soo qoraa. Muuqaalkana ku dheeraameyno. Waa idin mahadcelinayaa meel walboo dunida daafeeda aad ka joogteen, sida quruxda badan aad ula socotaan channelkeyga Dhanaane Media. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.